Wareegto ka soo baxday xarunta madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku magacaabay badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, kadib markii uu dhowaan geeriyooday, Allah u naxariistee, badhasaabkii gobolka Togdheer, marxuum Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Wareegtadan oo uu nuqul ka midii soo gaadhay xarunta wararka ee telefishinka Saab ayaa waxaa xilkaasi ugu magacaabay inuu buuxiyo Maxamed Diiriye Xayd. Badhasaabka cusub ayaa waxa uu rajeeyey madaxweynuhu inuu Ilaahay ku asturo xilkaasi loo dhiibay. Maxamed Diiriye Xayd ayaa hadda ka mid ahaa guddida qandaraasyada qaranka oo labadii sane u dambeeyey hayay xilka, waxaanu guddida qandaraasyada ka hor guddoomiyahani cusubi ahaa badhasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer, halka uu sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay isla gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer u soo magacaabay Maxamed Diiriye Xayd oo hore xilal kala duwan gobolka Togdheer uga soo qabtay, iminkana ahaa xubin ka tirsan guddida qandaraasyada ee Somaliland. Guddoomiyaha cusub oo telefishinka Saab waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayey ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkaasi uu u magacaabay, isagoo geesta kalena ka warbixiyey xilalkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay gobolka Togdheer.
Horta marka hore halkan waxaan ka salaamaya TV-ga Saab ee igu yimi imika halkan. Anigu waxaan u celinayaa marka hore, anoo mahad celin siinaya, Ilaah baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii yimid xilkan cusub ee maanta, horena igu magacaabay xilkii guddoomiye xubin guddida qandaraasyada qaranka ee hore igu magacaabay ayaan marka hore mahad u celinayaa. Xilkan lay magacaabay gobolka waxaan ka soo noqday maayer ku-xigeen, waxaan ka soo noqday maayer la doorto u horreeyey golihii deegaanka horreeyey la doortay 2003-dii. Waxaan ka soo noqday barasaab ku-xigeen ilaa adigu muddo imika 4 sano, 5 sano meelahaas ayaan barasaab ku-xigeen ka ahaa. Waxaan la soo shaqeeyey tiraba shan barasaab baan kala soo shaqeeyey muddadii aan gobolka joogay. Uu ka mid yahay wasiirka iminka biyaha, uu ka mid yahay Qabyo Tire, uu ka mid yahay Ramaax, uu ka yahay barasaabka iminka geeriyooday. Afartaa barasaabba waan kala soo shaqeeyey meesha, ku-xigeen baanu ahaa. Meel xilkeedu igu cusub yahay maaha. Kolleyba Ilaahay waxaan ka baryayaa in mataqaanaa xilkaa ballaadhan ee uu madaxweynuhu ii igmaday, qarankuna ii igmaday, in mataqaanaa Ilaahay igu asturo.
Geesta kale, Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, waxa uu ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer in ay la shaqeeyaan, islamarkaasina isaguna aanu kala xigsan doonin ee uu si wada jira uga shaqayn doono horumarka gobolka Togdheer.
Waxa aan halkan ka codsanaya bulshada gobolka Togdheer, hadday culimaaudiinka tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday saxaafadda tahay, hadday haweenka tahay, dhammaan waxaan ka codsanaya sidii horeba anigoo ku-xigeen ay ila shaqayn jireen inay si ka ballaadhan inay ila shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cadaaladda igu sugo xilkaa ballaadhan lay dhiibay, in cadaaladda Ilaahay igu sugo. Waxaan kaloo ka codsanayaa faamiliyada ama dadka degan gobolka oo dhan inay ii noqdaan mataqaanaa labadeeda gacmood oo aanan kala jeclaysan baan hortiina ka ballan qaadaya. Waxaanan jeclaysaa horeba igu barateen ama iminka igu hambalyanaysaan inaanan iska bedelin, idina ina gacan igu siisaan xilkaa ballaadhan ee aan gobolkiina ka qabtay inaan idinka codsanaya.
Hay, imanka xubin baad ahayd guddida qandaraasada, madaxweyne markuu ku magacaabayay makaala tashaday? Sidoo kale gobolka Togdheer waxaa la yidhaahdaa meelaha ugu khilaafka badan ee beeluhu iskhilaafaan. Arrintaa iyada maxaa kaga qorshaa?
Horta marka hore xilka kaabeenaa loo gala, rag badan baa u tartamayey. Anigu nin tartan galay marka hore maan ahayn. Waxaan ka soo dhex baxay bulshadii aan u soo shaqeeyey ee gobolka Togdheer, hadday dadweynihii tahay, hadday cuqaashoodii tahay, hadday madax dhaqameedkoodii tahay, hadday wasiiradoodii tahay. Intaasaan ka soo dhex baxay anigoon kaambeyn u gelin, anigoon mataqaana digreeto ku magacawn ama meel xafiis ka shaqaynayay ayuu madaxweynuhu ii gartay. Wuxuu igu ogyihin buu igu gartay inaan mataqaana ku tago meeshii. Waxaana leeyahay beenina maayo, waxaa igu gartay madaxweynuhu. Reer Togdheer waxaan leeyahay marka hore waxaan u ducaynayaa, ugu ducaynayaa xanuunadan jira Ilaahay inuu inaga kor qaado, in abaaro badan baynu soo marray, abaaraha badanna Alla inaga dul qaado ayaan Ilaahay marka hore ka baryaya. Waxaan reer Togdheer ugu baaqaya, waxaynu ku gaari karraa meel ama asaagin kula tartami karraa waa midnimo, inaynu midnimo ku wada shaqayno, aniga iyo idinkuba si wada jira oo laa furana. Annaan idiin ballan qaaday inaan Inaanan idinkala jeclaysan, idina waxaan idinka codsanaya inay u ballan qaadaan inaad si midnimo ah ila shaqaysaan.
Dibudhacbaa lagu canaantaa inay gobollada ugu dibudhacsan ka mid yahay.
Waxaan jecelahay horta dibudhacu dee waxunbay kala mid yihiin, dalkunbay kala mid yihiin, wax gaara tirsan mayno, soo ma garanaysid? Xukuumaddu wixii ay u awooddo gobolka way siisaa. Marka waxaan kolleyba leeyahay inaynu meesha aynu maanta marina inaynu dhaafno, aan soo gaadhsiino. Madaxweynuhuna diyaar inoo leeyahay inuu mataqaana inugu garab galo.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.